بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 94aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaamayaa aayadda 28aad ee fii suurati Alaxzaab, wuxuuna ku egyahay aayadda 44aad, wuxuuna ka kooban yahay 17 aayadood. Waxaynu ka soo baxnay labadii qaswo, qaswadii weyneyd ee Axsaab iyo tii ka damaysay ee ahayd qaswatu Banu Nadiir. Yahuuddii markii laga adkaaday, gaalo dhammaanteedna la jebiyey, xoogaa adduunyo ah baa la helay, ayaa haweenkii asxaabtu qabeen guryihii gogladeen. Kolkaasaa haweenkii rasuulka uu qabay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ku dayanaya, wax ka roonna ma ayan doonayn, laakiin muhaajiriin iyo ansaar asxaabta xaasaskooda aqalada ay dhigteen iyo guryahan iyo hantidan iyo tawasucan dhacay, baadkii iyo biyihii iyo marashadii iyo guryihii iyo beerihii, intii in leeg in la siiyo uunbay damceen. Kolka way kulmeen, sagaal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Caaisha bintu Abubakar radia allahu canha, iyo Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, iyo Umulxabiiba bintu Sufyaan radia allahu canha, boqorkii Qoreysheed gabadhu dhalay, iyo Zaynab bintu Jaxshim, iyo Maymuuna bintu Xaaris, iyo Juwayriya bintu Xaaris, iyo Safiyatu bintu Juxaysh, iyo Umusalama iyo Sucdi. Intoodii baa kulmay, aqalka Caaishay isugu yimaadeen. Waxay dhaheen: "Caaishay, waxaan rabnaa warkan naga gudbi, rasuulka noogu sheeg haweenka muhaajiriin iyo ansaar hanala simo, waxay haystaan iyo waxaanay ku tamashlaynayaan wax la mida halana siiyo." Caa-isho warkiibay subanaha gaarsiisay. Waxay tidhi: "Maantay haweenkaagii aqalkaagay isugu yimaadeen, codsigaanna waa dhaafeen. Waxaa lagaa codsanayaa haweenka muhaajiriin iyo ansaar say u dhaqan yihiin iyo waxaanay ku tamashlaynayaan in leeg, wax ka badanna ma doonayaan. Marka intaa in leeg ayay haweenkaagii kaa doonayaan." Waxaaba rasuulka haddii lala soo qaaday aad buu uga xumaaday. Marka kolka muddo doora buu bannaanka jiifee fekarayay, maxaa yeelay waxaanay weydiinayaan wuxuu isagu hadda gacanta ku hayo ma aha. Waxaan kolkii qaniimadii laga helay waa wada la qaybiyey, waxna kama uusan qaadan isagu. Marka nebiga arrintaasi culays weyn bay ku noqotay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, Ilaahay baa arrinkii la xil wareegay. Marka yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, qol waxaad ku dhexdaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddii aad tihidiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada haddaad rabtaan.
Wasiinataha, iyo quruxdeeda haddaad xiisaynaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waa idin ambabixin oo waa idin foofin, xoogaa jicsina ama sahaya oo dumarka marka la furo la siiyo baa idin siin. Wa usarixkunna, waa idin foofin, waa idin furayaa. Nebi Maxamed waad ka tegaysaan, saraaxan, sii dayn, jamiila, oo qurux badan, isxagxaga meeno. Kolka hadday noloshiinu ay tahay nool adduunyo, aniga adduunyo iyo raaxo layma soo dirin. Kolka rasuul Nebi Muxamed nin adduunyo u hanqaltaagaya maaha oo u dan leh. Idinku haddii aad adduunyo u hanqaltaagaysaan, nebiga la noolaan kari meysaan. Laba mid doorta: inuu nebigu idin furo oo xoogaa jicsina ama sahanya oo faraqabsiya idin siiyo, oo halkaaba arrintu ay ku dhammaato, oo kolkaasna adduunyo meeshaad ka soo qabanaysaan aad ka soo qabataan, iyo inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro aad doorataan, adduunyadana aad ka gaabsataan. Labadaa mid yeela. Ilow rasuulka waxaa lagu yidhi: walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, xitaa ha eegin baa lagu yidhi. Kolkay aayaddan ay soo degtay, suubanuhu Caaisha buu u tegey, wuxuu ku yidhi: go'aan baa Ilaahayna ka rabaa, qof aan u sheegana adigaa ugu horeeya. Waxaan jeclahay go'aankaas inaanaad ku degdegin oo aad hooyada iyo aabbaha aad kala tashato, kolkaasna go'aankaaga aad isiiso. Markaasi waxay tidhi: muxuu yahay waxa Ilaahay go'aankeeda rabo? Kolkaasuu aayaddii ku dul akhriyay: ama Alle iyo rasuul iyo aakhira dooran oo adduunyaad ka raali ahaanaysaan, ama adduunyaa dooran. Kolkaasi waxay tidhi: ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro baan cid kala tashanayaa? Laa aabaan kala tashanayn, walaa hooyaan kala tashanayn. Anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiran doortay, adduun dambena ku weydiin maayo. Haweenkii kale uu u yeeray: Ilaahay go'aankaas baa ina ka rabaaye, ka warama. Iyana Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiray doorteen, ku dhibi maynay dhaheen. Waa isku waafaqeen sagaalkoodiiba, isma aya khilaafin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiray wada doorteen. Radia allaahu canhunna wa ardaahunna wajacala aljannata mathwaahunna. Kolka Ilaahay markay go'aankaas qaateen ayaa abaalmarin siin doonaa adduunka intaan aakhiro la gaarin. Aayadda soo socota ee suuradda inoo ku imaan doonta baa nebiga waxaa lagu yidhi: laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu. Haweenkaas iyaga ee saa kuu doortay haweenaan ahayn nikaax kuma xiran kartid.
Haween tobnaad kuma darin kartid, sagaalkoodii ma bedelin kartaa. Walaa an tabaddala bihinna min aswaajin, sagaalkoodii ma bedeli karto. Hadday tahay haween yaab lehna, walow acjabaka xusnuhunna, haba ku cajabgelise laga dulkeeni maayo. Wa in kuntunna, haddaad tihiin, waa ra'yigii labaadee, turidna Allaha, kuwa Ilaahay doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara alaakhira, jannada haddaad doonaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuu darbay, lilmuxsinaati, haweenka muxsinaadka ee nebiga adeecda ee aan dhibin oo buug iyo balaayo aanan samayn, oo minkunna, idinka idinka mida, ajran, abaalgud, cadiima, oo weyn. Rasuulkaad aakhiro la tegaysaan, jannada meeshuu joogaad la joogaysaan, ajran, abaalgud weeye. Innagoo intaa ku fahmi lahayn waxa haweenka nebiga loo darbay inuu wax weyn yahay, baa haddana waxa lagu daray cadiima. Marka wax la tirin karo ma aha. Haddii abaalgudkooda la dhaafiyay, hadday il duufaan, ciqaabkoodu ummadda waa dhaafsan yahay, waa loo labalaabin. Rabi wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, man midda ya'tii la timaada oo minkunna, idinka idinka mida, bifaaxishatin, ceeb, wax ay dhegtiinu diido, ceebtaasoo weliba mubayinatin, caddaysata ee aan qarsoonayn. Amardiidada rasuulka baa ka mida, wuxuusan suubanuhu awoodi karin inay ka dalabtaa ka mida. Yudaacaf, waa loo labalaabin, lahaa, iyada haweentaas, alcadaabu, cadaabkii, dicfayni, labalaab. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika, arrinkaasi, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiira, mid ku fudud buu ahaaday. Yacni qofka weyn oo Ilaahay agtiisa darajada kale hadduu dembi galo, dembigiisu waa uu weyn yahay, danbun cadiimun cadiimun wa in kaana yasiir. Qofku hadduu Ilaahay agtiisa darajo uu ka leeyahay uu dembi galo, dembigiisuna waa uu weyn yahay. Hadba ruux baa darajada uu leeyahay ayaa haweenkiisuna ku sharaf yihiin xagga magaca iyo sharafta. Marka idinku haddii aad sharafkii nebiga aad dishaan oo idinkoo gurigii nebiga jooga haddii xumaan laydinka sheego, waxay dhaawac ku noqonaysaa taariikhda Islaamka, waxay dhaawac ku noqonaysaa guriga nebiga sumcaddiisa. Kolka waa inaad ilaalisaan karaamada iyo sumcadda gurigan aad joogtiin.
Haddii ay khayrkaas sii laba jibbaaraan ka warama. Waman midda yaqnut adeecda oo minkunna idinka idinka mida lilaahi Ilaahay adeecda wa rasuulihi rasuulkiisana adeecda oo u dhega nuglaata oo wa tacmal samaysa saalixan camal wanaagsan, nu'tiha waxaan siinaynaa haweentaas ajraha abaalgudkeeda maratayni laba goor. Sababkoo waxaad tihiin tusaalihii muslimiinta. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahaa haweentaas risqan risiq, risiqaasoo kariima wanaagsan oo sharaf leh, waa kii jannada. Mar labaad, yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, lastunna ma tihidiin idinku ka axadin qof oo kale min annisaa'i haweenka la mida. Waase goorma goortaad haweenka aad ka fiican tihiin? Waa in ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka cabsataan oo wixii laydin faro aad fartoontaan oo wixii laydinka reebo aad ka hartaan, kolkaas haweenka kale waad ka fiicnaanaysaan oo waad ka darajo sarayn doontaan. Weli waanadii baa socotaan. Haddaad ragga la hadlaysaanna falaa takhdacna ha dibcinina bilqowli hadalka ha dibcinina. Haddaad hadalka dibcisaan fayadmaca kolkaa uu damac galo alladii midka fii qalbihi qalbigiisa maradun cudurku ku jiro, in dan laga leeyahay oo la rabuu moodaa. Kolka war caadiya lagula hadlin, hadal galabsan lama ogola. Kolka Ilaahay baa xadiday sidii loola hadli lahaa. Waqulna waxaad ku hadashaan qowlan hadal kula hadla macruufan caadiya, hadal raqaba iyo jilayc aysan ku jirin, adayg iyo qalafsanaanna aysan ku jirin. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa ragga ajaaniibta hadday la hadlayso inaanay war jilicsan kula hadlin. Waqarna ku ekaada haweenkii nebigow fii buyuutikunna guryihiina ku ekaada. Haweenkii nebigu qabay ee daahirka ahaa ee gurigooda Qur-aanku ku soo degayay ee suubanuhu uu ku dhex noolaa, meesha lagu yidhi gurigiina jooga, kuwa aan nebi qabin oo aan gurigooda Qur-aan ku soo degaynin oo 24-ka saac uu shaydaanku ku gaardiyayo, kuwaas maxaad u malaynaysaa? Kolka iyagaa la rabaa inay is ilaaliyaan. Marka waqarna ku ekaada fii buyuutikunna guryihiina ku ekaada, badhaanka ha u bixinina. Haddaad baxaysaanna walaa tabarajna Haysmuujinina tabaruja say isu muujin jireen aljaahiliyati, kuwii bilaadiinta ahaa, al-uulaa ee hore. Culimmadu waxay leeyihiin aljaahiliyati al-uulaa waa intaanuu nebigu imaan wixii ka horay weeye. Waxay ku leeyihiin gacmaha bay ilaa iyo dhudhummada banayn jireen, oo goortay banayn jireen, oo dhegaha bay banayn jireen. Marka gabadha waxa u asala inay gurigeeda joogto, salaadii Ilaahay ee waajibka ahayd ee rukniga ahayd ayaa la yidhi waxa u khayr badan inay gurigooda ku tukadaan. Marka waxaasoo kale ha samaynina. Wixii la samaynayay waa kan: wa aqimna asalaata, salaada ooga oo toosiya, wa aatiina azakaata, zakadana bixiya, wa adicna Allaha, Ilaahayna adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca oo u dhega nuglaada. Innamaa, in kale maahane, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, idinka xaggiina, arrijsa, qurunka, ahlalbeyt, gurigii nebiga dadkii deganaayow, wayudahirakum, Ilaahay inuu idin dahiruu doonayaa, tadhiiran, dahiritaan. Ciddii awaamirtaas qaadata nadiif bay noqon, ciddaan qaadanna Ilaahay dahirin maayo. Kolka waxaa laydin farayaa akhlaaqda iyo edebta iyo usluubka iyo cifada iyo gobonnimada iyo xijaabka iyo dhowrsanaanta. Waxaa la rabaa xumaan dhammaanteed in laydinka dheerayo. Wadkurna, sheega, maa shayga, yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda lagu akhrinayo, oo min aayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo walxikma, sunnadiiya. Aqaladoodii baa Qur-aankii kusoo dhexdegaya oo nebigii ku dhex nool yahay. Marka kitaabkii Ilaahay ee Qur-aanka ahaa iyo sunnadii nebiga ee mudahirka ahayd baa aqaladoodii lagu dhex hayaa. Marka waxa aqaladiina gudahooda lagu haayo sheega oo ummadda u sheega. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, ladiifa, Alle addoommadiisa u turid badan oo wanaaga la jecel, xumahana la nacab, khabiira, oo xogaala kor iyo hoos waxay samaynayaan, waxay qarsadeen iyo waxay muujsadeen, af waxay uga hadleen ama addimo waxay ka sameeyeen, uur iyo maskax ay ku hayaan, Alle og oo ka abaalmarinayo weeye. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Aayaddan sabanasuulkeedu waxa weeye haween saxaabiyaadkii ka mida baa rasuulka u yimid. Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah."
Mar walba Qur-aanka waxaa lagu sheegaa ragga, maxaa dumarka looga hadlin waayey? Marka Ilaahay aayadatan buu soo dejiyey, dhammaan inay ka siman yihiin ajarka iyo xasanaadka, oo haddii ragga wax loo sheego iyana way ku jiraan, hadduu dembi yahay oo dembi laga reebayo iyo haddii khayr la siinba. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta oo Ilaahay u hoggaansamay, iyo walmuslimaati, haweenka muslimiinta ee Ilaahay u hoggaansamay, iyo walmu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey ee ragga, iyo walmu'minaat, kuwa xaqa rumeeyey ee dumarka, iyo walqaanitiina, kuwa la adeeca ee ragga, iyo walqaanitaat, kuwa la adeeca ee haweenka, iyo wasaadiqiina, kuwa runta sheega ee ragga, iyo wasaadiqaat, kuwa runta sheega oo dumarka, iyo wasaabiriina, kuwa dulqaata ee ragga, iyo wasaabiraati, kuwa dulqaata ee iyana haweenka, iyo walkhaashiciina, kuwa Ilaahay u khushuuca ee ragga, iyo walkhaashicaati, kuwa Ilaahay u khushuuca ee dumarka, iyo walmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta ee ragga, iyo walmutasadiqaat, kuwa wax sadaqaysta ee haweenka, iyo wasaa'imiina, kuwa sooma ee ragga, farad iyo sunnaba, iyo wasaa'imaati, kuwa sooma farad iyo sunnaba ee haweenka, iyo walxaafidiina, kuwa ilaaliya furuujahum, xubnahooda taranka ee ragga, iyo walxaafidaati, kuwa ilaaliya xubnahooda ee haweenka oo cawradooda aan sino u ogolayn, xumaan dhammaanteedna aan u ogolayn. Waaddaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, kathiiran, in badan, tasbiix iyo taxmiid afka ka xusa ee ragga, iyo waddaakiraat, kuwa Ilaahay xusa ee haweenka. Isku kaxaayo 10 qolo weeye. 10-ka qolo acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum yaga, maqfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, abaalgud, cadiima, oo weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey. Halkan waxaan ka galaynaa laba caado oo xunxun oo bulshadu ay ku dhaqmaysay. Caadada hore oo ay aayadda hore ka hadlin waxa weeye in ay dadka kala saraysiinayaan. Marka waxaa la rabaa arrinta in la suuliyo. Dadku Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna wuxuu ka yimid turaab. Marka aayaddan sababnasuulkeedu waxa weeye Zayd binu Xaaris oo ahaa addoon oo nebiguna uu xoreeyey markii dambe. Marka waxaa loo arkin jiray xilligaas ninku hadduu addoonnimo soo maro nin liita oo aan gabdhaha loo guurin inuu yahay. Sayd binu Xaaris oo nin qiimi badan ahaa Waxaad qiimigiisa ku garan asxaabtii rasuulka ee faraha badnayd ee wa cashara almubashiriina biljanna wa ahla albadar wa ahla aluxud, asxaabtii rasuulka ee qiimiga badnayd, wax magaciisa Qur-aanka Kariimka lagu sheego oo aan ninkaas ahayn ma jiro. Marka dhaqankaas taagnaa iyo kala korayntaas ayaa la rabaa in la tirtiro. Marka suubanuhu wuxuu u doonay gabadh ay eedadii dhashay oo Qurayshiyada oo la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxshi. See loo siin baa la yidhi. Gabadhiina waxay tiri, layma soo mariyo. Walaalkeedna waa ku waafaqay Cabdiraxmaan binu Jaxshi. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, anucdii banaatanaa mawaaliina, addoommada inagu reer Cabdimudalib baa xoraynay, mayaynu gabdhihii reer Cabdimudalib ku dareynaa? Rasuulku dabeecad buu lahaa. Mar hadduu arkay in ay qaraabadii buuqday, waa uu iska aamusay. Hadduu nebigu aamusay, aayaddii nebigaa timid. Zaynab bintu Jaxshna waa la canaantay, Cabdiraxmaan binu Jaxshi isna waa la canaantay. Ma inta Alle iyo Rasuul taqaan baad ka koraysaan oo aad ka khiyaar yeelanaysaan oo ku gacan sayraysaan? Markan aayaddii hadday timid, waa la isdhiibay. Cabdiraxmaan binu Jaxshi waa isdhiibay, Zaynabna waa isdhiibtay. Zaydna gabadhii waa loo guuriyey, gurigaana loo geeyey. Mar hadday aayad Qur-aanaa timid, adiga iyo sidii kula qumanayd iyo sidii kula fiicnaydba jeebkaad gashan. Haddii aad mu'min tahay, Ilaahay baad u hoggaansamin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa kaana, uma ahaan, limu'minin, qof mu'mina, Cabdiraxmaan bin Jaxshi kasoo bilow, walaa mu'minatin, haween mu'minada uma ahaanin oo uma suurtagalayso, Zaynab bintu Jaxshi kasoo bilow, idaa qada Allaahu, hadduu Ilaahay xakumo, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu hadduu xakumo, ay gooyaan, ay gaaraan weeye, amran, arrin, an yakuuna, inay u ahaato, lahum, muslimiinta, alkhiyaratu, doora qaadasho, oo Alle iyo Rasuul warkay garteen laga khiyaar qaato, taasu jid ma aha. Hadday dhacdona magaceeda macsiyaa la yidhaahdaa. Min amrihim, ay gartoodii kolkaas ka khiyaar qaataan oo sida ay rabaan ka yeeshaan, uma suurtagalayso. Dadku khiyaar ma leh. Alle iyo Rasuul iyo shareecada in lagu xirma oo la raaco weeye. Alle iyo Rasuul in la maqlaa la doonayaa, assamcu wadaaca la doonayaa, shareecada in lagu xirmaa la doonayaa. Haddaad tiraahdo anigu khiyaar baan yeelanayaa, Alle iyo Rasuul warkooda kuma jirin, waxaa kugu dhacaaya dhegayso. Waman, qofkii, yacsi llaaha, Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad, xaqiiqee, dalla, qofkaasi wuu lumay, dalaalan, lumid buu lumay, mubiina, oo iska cad oo aan rajo lahayn.
Isjira weeye. Marka warma yaale. Marka gabadhii hadday jidhkeedii dhiibtay oo gurigii ay gashay, qalbigii way dhiibin weyday, kolka way qiimayn weyday, way tixgelin weyday. Kolkaasuu nebiga mushaawiro kula soo noqday oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Zaynab ma caafimaad qabto, qof wax maqleysa ma aha." Suubanuhuna wuxuu ku yidhi: "Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsato, wax walba Allah kuu fududaynaya. Gabadhana ha ku fududaanin. Awlaad inuu Eebba keenaa dhicin kartaa oo aad isu macaanaataan." Marka gabadhii way liqin weyday, guurkii way yeeshay oo gurigii way tagtay oo meeshay ku wada nool yihiin, laakiin mushkiladoodii waa ay dhammaan weyday. Laakiin Ilaahay inuu caado tirtiruu rabay oo santaagaas waa la baabi'iyey. Dad badan oo dadka noocaas ah baa gabdho Qurayshiina guursaday. Bilaal baa ka mida. Bilaalul Xabashi wuxuu guursaday gabar Qurayshiyada, Cabdiraxmaan bin Cawf uu adeer u yahay ayuu guursaday. Waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayh. Aayaddanna soo aayadda inoo soo socota waxaan ka galaynaa tamanigii aan soo marnay oo ahaa wiil aan la dhalin in laga dhigan jiray wiil oo ku dhaxlin, sida Zayd oo kale. Zayd bin Muxamed baa la oran jiray. Kadib markay soo degtay "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah", waa laga joojiyey, wayna ka haleen muslimiintii arrintaas. Marka waxa meeshaan loo soo celiyey waxa xaaraan mamnuuca ahayd wiilkan tamaniga beenbeenta wiilka looga dhigtay naagtiisa oo uu furo in la guursado xaaraan mamnuuca bay ahayd oo aan la dhiqin karin. Marka caadadaas baa halkaana lagu baabi'inayaa. Nebiga waxaa xagga kore looga sheegay oo la ogeysiiyey Zayd iyo Zaynab inay isfurayaan, isaguna uu guursan doono Zaynab. Marka nebigu wuxuu cabsi badan ka qabay bulshada, yacni dhaqankan adaygiisuu og yahay, dacaayadda iyo buuqa ka kicin, wiilkiisii gabadhuu furay buu guursaday baa la dhihin, maantu waxaan keenay belaayaa ka dhicin. Markan nebiga arrintaasu culays bay ku haysay, isagoo og inay kala tegayaan buu hadana lahaa: "Amsik calayka zawjaka wattaqi illaah," buu lahaa. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, taquulu aad ku lahayd liladii ninka ancama Allaahu alle uu u barwaaqeeyay calayhi korkiisa, Zayd weeye, islaamnimo iyo iimaan baa alle ugu barwaaqayay, wa ancamta adiguna aada u nicmaysay calayhi korkiisa, xorayn aada xoraysay oo tarbiyaysay oo dhaqankiisa aad toosisay, Nin qiimi badanaad ka dhigtay oo aad tarbiyaysay oo aad jeclaatay markaad lahayd amsik hayso calayka korkaaga zawjaka xaaskaaga hayso. War gabadhan marba hadday guriga kula joogto waxaani waa baaba'ayaan, waa isdhaqan baran doontaan, awlaad Eebbe inuu keenaa dhicin kartaa. Saanuu nebigu u waanin jiray. Wattaqi illaah, Ilaahayna ka cabso. Oo hadda kolkaad Ilaahay ka baqdo waxaa imaanaya waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Marka watukfi, Nebi Maxamedow, waad qarinaysaa fii nafsika, naftaada dhexdeeda waxaad ku qarinaysaa maa shay Allaahu Ilaahay mubdiihi kii muujinayo uu yahay. Waxa weeye Zayd iyo Zaynab inayan isku raagaynin cabaar haday wada joogaanba. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka baqaysay. Oo muxuu uga baqayaa? Wiilkiisii tamaniga uu wiilka uga dhigtay gabadhii uu furuu guursaday, dacaayadaas buu ka baqaysay. Wallaahu Ilaahay baase axaqu u gar leh an takhshaahu inaad ka cabsato. Markii dambe Zayd waa nin goba, waa nin shiikha oo caalima. Gabadhii hadduu qalbi iyo daaco iyo istiqaamo ka waayay, inuu tumo iyo inuu xagxagto midnaba ma ogola. Rasuulka buu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Zaynab raali maaha, ma cadaadin karee, waan iska daynayaa haddaysan raali ahayn ee igu dhib qabto. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii qadaa Zaydun, Zayd uu gutay minhaa Saynabo xaggeeda wadaran muraadkiisii oo la aqalgalay oo u aroostay oo la dhaqmo la mucaasharooday oo zawjo ka dhigtay ee ay isqaban waayeen, dabadeedna uu furay, ayaan zawajnaakaha, annaga Eebbe ah ayaan kuu meherinay Zaynab, oo xagga samada oo xagga yaskor baa laga soo meheriyey. Zaynab bintu Jaxshin alla guuriyey sidii caadiga ahayd ee la arkin jiray si ka bedelan. Marka Zaynab saddex arrimood bay ugu fahmin jirtay dumarkii kale ee lala qabay. Awalan, haweenkan u xiga oo awowgay Cabdimudallib baan wada galnaa labadayaduba, ilow hooyadeed baa ina Cabdimudallib ah. Kolka haween intaan u jiro u jirtaay lama arko. Thaaniyan, doonistayda thaaniyan aniga Alla ay guuriyey, dumarka kalena aabayaashood baa guuriya. Thaalithan, aniga doonistayda hawsheeda waxaa ku jiray Malakul Jibriil, hawsheeda hawshayda malaa'ig baa maamushay. Runteed weeye, lagama daba hadlin jirin. Maxaa looga jeedaa Zayd gabadhii uu furay in nebiga loo meheriyo? Likay laa yakuuna, saysan u ahaanin, Cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun dhib, fii aswaaji inay guursadaan, adciyaa'ihim wiilasha la sheegto gabdhaha ay fureen, inay ogaadaan inaanay dembi ahayn, idaa qadow hadday gutaan, minhunna gabdhahan, wadaran muraadkooda. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday, mafcuula mid la meel marinayo ayuu ahaaday. Bilaal wuxuu guursaday gabar Qurayshiyada oo Cabdiraxmaan bin Cawf uu adeer u yahay. Cabdiraxmaan bin Cawf baa waxaa lagu yidhi, maxaad gabadhan aad adeerka u tahay oo walaalkaa dhalay, maxaad ninkan xabashiga ee madow ugu guurisay? Abaal bay ku qabtaa, ma Bilaal bay gaarin kartaa? Maxay tahay iyadu? Bilaal waa la yaqaan, Allah yaqaan, oo rasuul baa yaqaan, oo mu'miniinta baa taqaan. Kolka Bilaal ma gaarin karto. Maa kaana ma ahaan, cala annabiyi nabiga korkiisa, min xarajin dhib, fii maa kii farada Allaahu Ilaahay uu u qadaray, lahu nabiga u qadaray. Sunnat Allaahi waa waddadii Ilaahay, fi ladiina kuwii uu Ilaahay u jideeyey, khalow tegay, min qablu nebiga hortiis. Yacni nebigu inuu xaasas badan guursado waa waddo uu Ilaahay horay u jideeyey, ambiyaduna ay ku dhaqmin jireen. Nebi Sulaymaan 300 oo haweena buu qabay baa la yidhi. Nebi Daawuudna 100 buu qabay. Wa kaana marka nebiga xaasas badan ba ma uusan qabin. Wa kaana wuxuuna ahaaday, amrullaahi Ilaahay amarkiisu, qadaran xukum maqduura oo la qadaray. Aladiina kuwii weeye ambiyadu, yuballiquuna dadka gaarsiinaya, risaalaati illaahi Ilaahay fariimihiisa, fariimay wadaan oo Ilaahay ka wadaan oo dadka u sheegayaan. Wayakhshawnahu Ilaahay bayna ka baqayaan. Walaa yakhshawna kama baqayaan, axadan qofna, ila Allaha Ilaahay ka soo haray. Wakafaa billaahi Ilaahay baana idinku filan, xasiiba mid wax xisaabiya. Oo aakhiro Ilaahay xisaab buu idinsoo hordhigin nin walba iyo wixii uu sameeyey. Halkaana waxaa laga hadlin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday Zaynab bintu Jaxshin oo uu furay Zayd binu Xaaris, ayaa waxaa lagu dacaadayey wiilkiisii gabadhuu furuu guursaday. Maa kaana Muxammadun, Muxamed ma ahaan, abaa axadin axad aabihiis, min rijaalikum oo raggiina ka mid ah. Zayd gabadhuu furay oo guursaday maxaa loogu dacaadagaynayaa? Nin ragga nin uu dhalay oo raggaayba ma jiro.
Afar wiil buu dhalay, afartii wiilna saqiirnimay ku dhinteen. Gabdhuhuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, Faadumo oo keliya baa ka noolayd, iyaduna 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nin raggaaba ma dhalin. Walaakin hase yeeshee, rasuul Allahi waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, nebiyada waa kii ugu dameeyey, nebiyaalka waa khatimayaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba korkiisa, caliima, Alle u aqoon badan buu ahaaday. Halkaana markii hawshii nebiga gooskiisa ahay laga baxay baa muuminiinta si guud loola hadlin. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xusid, kathiira, oo fara badan, tasbiix iyo taxmiid, Qur-aan akhriya, salaad tukada, tasbiixda badiya, wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan, aroortii, iyo wa asiila, galabkiiba. Haddaa intaas ku dartaan, ilaa shan shay baa loo ballan qaaday. Huwa Eebem alladii, Allah weeye, yusallii, idiin naxariisanaya, calaykum, korkiina, wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisuna dembi dhaaf bay Ilaahay idinka dalbin, liyukhrijakum, Ilaahay inuu idinka saaro, min aldulumaati, muqdiyada, ilaa nuuri, nuurka idin saaro. Wa kaana, wuxuuna ahaaday Ilaahay, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiima, Alle u naxariis badan. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaantoodu, yowma, maalinta ay yalqawnahu, Ilaahay la kulmayaan, salaamun, salaam weeye, waa nabadgelyo. Wa acadda, Ilaahay wuu diyaariyey, lahum, mu'miniinta, ajran, abaalgud buu u diyaariyey, abaalgudkaasoo weliba kariima, wanaagsan oo sharaf leh. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.